Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena uu doorka roon oo halkan aad ku daawan doontaan haddii Eebe idmo. Ciidamada militariga Itoobiya oo soo bandhigay maxaabiis ay kusoo qabqabteen dagaalka ka socda duleedka Dessie. TDF oo madaafiic ku garaacday magaalada Dessie iyo weliba nawaaxigeeda. Khasaare xoogan oo laga soo sheegayo duqeymihii shalay ka dhacay magaalada Maqale. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo digniin u diray culimada Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Qaramada Midoobay ee Mareykanka ayaa waxa ay dhaleeceeyeen afgembigii ka dhacay dalka Suudaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo Yurub uga qeybgalayo shir muhiim ah. Daawadayaal, kusoo dhawaadaha qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku faahfaahin doono haddii Eebe idmo. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigeen ciidamo fara badan, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay kusoo qabqabteen dagaalkii maalmahani ka socday duleedka Dessie. Ciidamadani oo dariiska ciidamada TDF ka qabay ayaa waxaa soo bandhigay ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ahaayeen ciidamo calooshood shaqaystayaal ah, kuwaasi oo lasoo khalday. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa inta badan looga baran inuu soo bandhigo maxaabiista ay kusoo qabteen dagaalka. Inta badani waxaa maxaabiista soo bandhigi jiray ciidamada TDF ta, kuwaasi oo dhoolotus ku sameyn jiray ama oo ku faani jiray inay soo qabqabteen ciidamada militariga Itoobiya, kadibna ay hor keenaan tviyada iyaga oo weliba halkaasi hadal ka jeedinayo. Inta badanna waxaan la aqoonsanin ama aan la garan karin dadka ay kusoo qabqabteen dagaalada halka ay ku dambeeyaan. Balse ciidamada militariga Itoobiya ayaa iyaga laftoodu hadda waxa ay bilaabeen barabagandhada ama dacaayadda ah in ciidamada siyaasadda lagu soo qabtay amaba dagaalka lagu soo qabtay in la horkeeno warbaahinta, kadibna halkaasi lagu sheego inay yihiin ciidamadii hubaysnaa ee lasoo qabqabtay. Balse inta badani arrimahani ayaan xaqiiqada dhabta eh jirto aan la garan karin, iyadoo oo warbaahinta madaxa bannaan aan la ogoleen gudaha aaga Dessie iyo weliba goobaha ee dagaaladu ay ka socdaan. Inta badanna wariyaasha halkaasi tago waxaa loo ogol yahay oo keliya inay hal dhinac oo keliya ay ka waramaan. Ciidamada TDF ta ayaa waxa ay bilaabeen habeennimadii xalay inay madaafiic ay ku garaacaan magaalada Dessie iyo weliba nawaaxigeeda. Duqeymahan amaba ay garaacidda ay ku garaacayaan gantaalada ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo ciidamada militariga Itoobiya kuwooda cirka ay madaafiic ay ku garaaceen amaba ay gantaallo ay ku dhufteen magaalada Maqala ee xarunta maamulka Tigreega. Madaafiicda ay ridayeen ciidamada TDF ta ayaa inta badan waxaa la sheegay inay ku dhacday buurta Toose ee magaalada Dessie. Madaafiicda ayaa inta badan aan loo kala meeldayeynin, iyaga oo la iska ridayo loona joodo in qofkii ku dhinta, haddii shacab yahay haddii ciidan yahayba, uu yahay mid ay wax uga goynayaan Itoobiya. Inta badani TDF ta ayaa maalmahani waxa ay bilowday markii duqeymo laga geysto magaalada Maqale in iyaga laftooda ay ka aargustaan magaalooyinka inta badan ay ku hareereysan yihiin iyo weliba dadka shacabka ee ku sugan aagga iyaga ay joogaan. Waxaa lasoo sheegayaa khasaare laxaad leh inuu ka dhashay madaafiicdan waaweyn ay ku garaacayeen magaalada Dessie. Inta badan waxa ay madaafiicda ay ku dhaceen goobo ka fog halka dadka rayidka ay joogaan, inkasta oo madaafiicda qaarna ay gaarayeen goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka. Balse inta badan ciidamada dowladda Itoobiya ayaanan ka hadlin duqeymahan aan loo kala meeldayin ee ay geysanayso TDF ta. Balse TDF tu in badan ayay ku faantay in ay duqeymaha ay ka geysatay magaalooyinka waaweyn, kuwaasi oo ay ku hareereysan yihiin. Khasaare xoogan ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu ka dhashay duqeymihii maalinimadii shalay ee ciidamada cirka militariga Itoobiya ay ka geysteen magaalada Maqale. Duqeymahani shalay ka dhacay magaalada Maqale ayaa waxa uu noqonayaa duqeymihii lixaad oo ka dhacay magaalada Maqale iyo weliba nawaaxigeeda. Inta badan ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa ay ku dhaleeceeyeen amaba ay sheegeen In goobaha ay ku dhuftaan madaafiicda amaba ay duqeeyaan ay yihiin gooba muhiim u ah ciidamada TDF ta amaba Tigreega, halkaasi oo inta badan ay u yihiin gooba ay ku keydsadaan hubka iyo weliba meel ay kusoo saaraan iyo weliba dhul warshado ay sheegeen inay yihiin kuwa u sameeya dariiskooda. Balse inta badan TV-ga Tigreega ayaa waxaa laga sii deynayay khasaare xoogan oo dadka shacabka soo gaarayay, meydad iyo weliba dhaawac laga soo saarayay burburka meelihii la sheegay in uu ka dhacay duqeymihii shalay ay geysteen ciidamada cirka ee Itoobiya. TDF ta ayaa waxa ay sheegeen in khasaare xoogan lasoo gaarsiiyey shacabka ku nool magaalada Maqale, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ciidamada dowladda ee kuwa ciidamada cirka ee dowladda federaalka Itoobiya in ay duqeynayso dadka shacabka goobaha ay ku sugan yihiin, sida isbitaalada, iskuullada iyo weliba danta guud, waa sida hadalka loo dhigay. Maalinimadii shalay ayaa waxaa TV-ga Tigreega uu soo saarayay diyaaradaha geysanaya duqeymaha marka ay hawada ay soo galeen iyo marka ay duqeynayeen intaba, iyada oo laga dheehan karay in iyaga laftooda madaafiic ay ku jawaabayeen, inkasta oo madaafiicda ay ku ridayeen aysan gaarin halkaasi. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, magaalada Guraceel maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa Galmudug oo isgarbinayo iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalka oo dhowr maalin qaatay ayaa ugu dambeyn waxaa halkaasi laga saaray ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo xalay warbaahinta la hadlayey ayaa marka hore wuxuu ka tacsiiyey dhibaatada soo gaartay shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatada weyn oo kusoo gaadhay, intii dhimatayna naxariis Eebbe u weydiiyey, inta dhaawacana Eebbe uga baryay inay bogsadaan. Balse waxa uu digniin u diray culimmada hubaysan ee doonayo inay khalkhal ay geliyaan guud ahaan Galmudug iyo weliba goobaha kale ee ku hareereysan. Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa dhanka kale waxaa isaga uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin doonayo amaba gadaal ka riixayo culimmada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo ku doonayo inay ku gaaraan kursiga, waa sida hadalka uu dhigay. Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa labaduba si wada jir ah iyo Midowga Yurub waxa ay u dhaleeceeyeen afgembigii ka dhacay dalka Suudaan, kaasi oo lagu sheegay inuu ahaa afgembi sharci darra ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu ugu baaqay militariga xilka hadda la wareegay waa inay sii daayaan wasaarihii dalkaasi Cabdalle Xamduuk. Militariga oo hadda uu hogaaminayo Cabdifaatax Al Burhaani ayaa waxa ay ugu baaqeen in uu sii daayo siyaasiyiinta hadda u xiran siyaasadda, uuna ugu horeeyo Cabdalle Xamduuk. Waxaa kale oo uu Biden uu sheegay in dib loo soo celiyo xukuumaddii rayidka ahayd ee ka jirtay dalka Suudaan. Mudaaharaad aada u waaweyn ayaa waxa ay ka dhacayaan dalka Suudaan, kuwaasi oo geystay khasaaro lixaad leh. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga si uu uga qayb galo shir madaxeedka G20 ee looga hadlayo arrimaha canshuuraha oo ah ajandaha ugu horeeyo oo heer caalami ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale habeenka Axadda ah ee soo socota u duuli doono ama u ambabixi doono Stockland si uu uga qayb galo shirka cimilada ee Qaramada Midoobay. Biden waxa uu isku dayi doonaa inuu halkaasi uu fariin ugu gudbiyo in uu Mareykanka uu dib ugu soo noqday dadaalka loogu jiro in wax laga qabto isbeddelka cimilada, kadib markii madaxweynihii ka horreeyey ee Donald Trump uu ka baxay heshiiskii cimilada ee Baariis. Safarka ayaa imanayo xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo xubnaha dimuqraadiga uu ka dhexeeyo muran ku saabsan meelmarinta qarashaad lagu talagalay mashaariic gudaha dalka Mareykanka, wuxuuna Biden in uu codsaday in marka hore la taageero qorshihiisa sharciyadeed ee ah inuu ka qayb galo shirarka muhiimka ah ee madaxda caalamka iskugu imaaneyso ee ka dhacayo Roma iyo Stockland. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid kaxigo kulmin haddii ay beydmo, sidaasi nabadgelyo.